KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Waa maalinta 149aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 217 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu ka guulaystay afar musharax kale oo isaga la tartamayay. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, ilaa iyo 35 ruux ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhashay aalado danab ah oo ka dhacay goob ay dadku ku badan yihiin oo ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 585-kii, Gariiga ayaa ku guulaystay qalabkii ugu horreeyey ee saadaasha dayaxmadoobaadka. Maanta oo kale sanadkii 1805-tii, boqorkii la odhan jiray Napoleon ayaa lagu caleemo saaray magaalo lagu magacaabo Milan oo ku taala dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, Asabijin ayaa ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 1961-kii, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa la aasaasay. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1995-kii, dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.5 cabirka dhulgariirada oo ku dhufta dalka Ruushka ayaa waxaa ku nafwaayey in ka badan 200,000 oo ruux. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.